Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinta tooska kulan ciyaareedka xiisaha badan ee u dhexeeya kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan iyo sidoo kale kooxda Oranges ka Raadsan. Kulan ka tirsan horyaalka heerka koowaad ee dalka Somali National League 2023 2024. Tuuladii ciyaaraha dalka, Stadium Muqdisho, ayay idinkaga imaaneysaa ciyaartan xiisaha badan ee u dhexeysa labadani kooxood. Saaxiibada ciyaaraha jecla u gaaro baaska koowaad waa la baasay. Isxaaq horey ka dhiiban, waa kan amarkan Cabdifatax Kante Abuna markan gadaaloo kubadda u furay, way soo dhisayaan kubadda markan. Cabdulle isagaa lugta ku haya kubadda, waa uu baasa kubaddaasi, saaxiibkiisa ayuu ku xiray, ayuu kubadda ku xiray. Abuna soo gelaya markan, waa uu soo koroosa kubadda. Oh, goal, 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 goal! Bakar Shafale Yusuf, unbelievable goal! Wow, gool cajiiba ay ahayd runtii. Heegan waa ay bilaabeen. Haye, waa dabaaldegoodii gaarka ahaa. Bakar Shafale Yusuf xidigan waa ansixiyey goolkii koowaad ee Heegan. Bakar Shafale Yusuf, haddii uu goolka kugu jiro, haddii uu garoonka kugu jiro, geysi ayaa gegada ku jooga. Geysiga galabta isaga ayaana furay goolka. Bakar Shufaale Yuusuf, Heegan gool, Raadsan waxba. Macalin Cabaas waa dabaaldegayaa macalimu, runtii farxad ayay u tahay markan inuu leylinayo koox weyn oo Heegana iyo in maanta goolkii koowaad ay dhaliso kooxdiisa. Waa ay fafaalo wanaagsan in bilowga ciyaarta dhaliso gool geysi oo keliya. Axmed Yare waxa uu leeyahay Heegan 3, Raadsan waxba. Waa la karoosa kubaddaasi, waa kana Cabdiraxmaan, waa karoosa kubaddaasi. Oh, rigoore, rigoore ayaa marka laga dhigay kooxda Heegan. Rigoore kubaday gacan ku taabtan ayaa laga dhigay xidigaha kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Raadsan ayaa marka rigoore loo dhigay. Waxay fursad u heli karaan inay goolkan soo barbareeyaan haddii rigoorahan ay ansixiyaan. Xasan to Xasan, Xasan Kaafe, gool, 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 gool! Waa ay barbareeyeen goolkii lagu lahaa kooxda Raadsan. Garba siman, garba siman, garba siman, gool iyo gool. Dabaaldegii Hirshabeelle, Xasan Kaafe iyo sidoo kale Xusein, saaxiibadii Hirshabeelle, macalinkoodii Cabbaas ayay ka hor imaanayaan iyo saaxiibkooda Xasan Nuur, golhayaha Hirshabeelle. Garoonku waa camiran yahay markii loo eego ciyaartooyda dowlad goboleedyada. Bakar Weli, golaya Xasan Nuur, Xasan Xuseen. Kubadda markan waa la laadi doonaa. Laadka waa halis, halis weeyaan. Waa la fasaxa kubaddaasi. Oh, birta! Wow, khatar, khatar! Still waa kan mid kale. Gool, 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 gool! Waa ay dhaliyeen kubad qurux badan kooxda Heegan. Gool, gool, gool! Sawaariikh ayay ahayd kubaddaasi. Kante gacmaha ayuu taagay markan, waa uu diiday inuu ku dabaaldego kooxda Raadsan. Il Capitano Cabdi Fataax Kante, waxay ahayd kubadda aad qurux badan. Wow, cajiib, cajiib, cajiib! Waa uu ilmeynayaa xiddigan, waa uu qiirooday runtii. Bilisoonka birta ku dhacday, way soo dheereeyeen, way u imaaday hobriiska. Unbelievable goal! Darbo, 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 darbo! Waxaas ayaa goolka ah. Xitaa goolaaya Siciid Aways waa awoodi waaye kubaddaasi inuu qabto. Heegan 2, Raadsan gool. Cabaas waa kan, Cabaas waa karoosa kubaddaasi. Isxaaq ayay markan u tegi kartaa, isagaa qabsadayba. Isxaaq waa lagu dhacay. Kante waa ka dafa kubaddaasi. Weli, weli waa karoosa kubadda. Oh, gool, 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 gool! Weli Axmed, unbelievable goal! Macquul ma ahan, xitaa aniga ayaa aamini waayey kubaddaasi.
Wow, khiyaano gool ayaa ahayd runtii. Weli Axmed, geysi, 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 garaad badane. Goolkii saddexaad ee ciyaarta kooxda Heegan. Waa la fogeynayaa Raadsan, waa loo qubeynayaa galabta. Weli Axmed Cabdi, wow, bal eeg goolkan, bal eeg, bal eeg. Waxay ahayd kubaddan, waa uu cross ayaa lisdhahaa, crosska ayay wada xirteen. Xitaa Siciid Yemeni waa la khiyaanay, xitaa aniga, xitaa daawadayaasha. Cross ayaa la moodaya, laakiin sideed ayay kubaddaasi u gashay. Waa nuuc ciyaaryaan aan la garanayn hanaanka kubadda uu tuurayo ama halka uu ka dhigayo. Weli Axmed Cabdi, saaxiibada galabta way sinaadeen. Baka waa baasa kubaddaasi, way soo fogeeyeen Xasan Cabde. Wow, waa ay soo dhammaatay qaybtii koowaad ee ciyaarta ee Raadsan iyo Heegan, waxayna ku soo dhammaatay 3 gool iyo gool oo ay ku hogaaminayso kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo naqad wanaagsan. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaa markaasi aanba qaadi doonaa. Raadsan ayaa baasatay qaybta tan. Cabdallah Ibnu Tiirka waa kana markan. Albetri baasbaaskooda ayay bilaabeen Raadsan. Wax walba inay ciyaartan ka samayn karaan galabta, iyagoo laba gool lagu hogaaminayo, yacni ciyaartuna ay tahay 3 gool iyo gool. Waa kana markan Ilkabitaano, waa dhiiba kubadda Faahin. Faahin saaxiibkiisa ku xidha markan Bakar, Bakar Shifaale waa sii dhiibay kubadda markan. Heegan waa ay dhisayaan. Gool, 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 gool! Goolkii afraad ayay markan dhaliyeen kooxda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan. Afar gool, afar gool, afar gool! Xidigaa ma dabaaldegaya markan, gacmaha ayuu kor u taagayaa. Waa kooxdiisii hore malaha sida muuqanaysaba. Waa oynayaa marka, waa Faahin, Faahin weeyaan. Isaga ayaa goolka afraad u dhaliyey kooxdiisa Heegan. Waa awood muuqata markan. Ifraax waxay leedahay tababarkii ugu fiicnaa uu siiyey Macalin Cabaas, guul ayay ku gaareen. Waaw, kubadda baan fiiri hanaankay ahayd. Ma ku dabaaldegaya uu leeyahay? Ma dabaaldegayo Faahin. Afar, afar, afar! Goolkii afraad ayuu dhaliyey. Khalaas, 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 khalaas! Raadsan waa loo qubaynayaa markan. Waa ay soo dhammaatay ciyaartii xiisaha badneed ee u dhexaysay kooxaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Heegan iyo sidoo kale Raadsan. Macalin Cabaas ayaa kulankiisii ugu horreeyey guul guul laafta ku furtay. 4 gool iyo gool ayuuna ku karaacay kooxda Raadsan.